Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Mudane madaxweynehaygan salaami jiray, xuduudkeena hor la sugo baan si bahadhi jiray, maantana siigaan how waan ka soconayaa, seefaha ololahaya iyo sugayaan sitaa.
Qaar ka mid ah haweenweynaha ka soo jeeda gobolada Sanaag, Togdheer iyo Bariga Saaxiil ayaa sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo sidoo kaleeto xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ay sheegeen inuu caburin iyo xadhig ay ku hayaan, qaar ka mid ah haweenkooduna ay ku xidhan yihiin xabsiyada magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena waxay taageero u muujiyeen Suldaan Yuusuf Ducaale oo dhowaan ay xukuumadda Somaliland kala noqotay hoteelka uu dhismihiisa gacanta ku hayay ee Hargeysa Club, taasi oo ay sheegeen inaanay u dulqaadan karin caburintan iyo sidoo kale cagajuglayntan ay ku hayso xukuumaddu. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Ilaa Sanaag ilaa Togdheer degan inta udhaxaysa waxaan leeyahay taagna madaxweyne, waxaanu iskudub taagaynaa suldaankayaga iyo caaqilkayaga Faysal iyo Maxamed Siciid Yuusuf Ducaale. Waxaanu leenahay madaxweyne, hantigayagana haysan maysid, codkaygana ku fadhiyi maysid. Codkayga waa la noqonnay haddaanu ahay beesha Muuse, waa la noqonnay, ma doonayno, ma rabno. Miyaynaan la noqon? Waa la noqonna.
Waxaa anagoo ah haweenkii galbeedka gobolka galbeedka Sanaag oo maanta halkan ku muujinayna cabashadeeda oo ay kaliiftay dowladda Somaliland oo noo geysatay tacdiyo badan, taasoo hablaha iyagii loogu geystay xasuuq, qaar jeelasha nagaga dhinteen, qaar iyagoo la xidhxidhay carruurihii laga soo qubay, qaar haddana inta nalaga laayay gacan ku-dhiiglihii oo noo xidhan nalagu yidhi haddeer ma qaata, iyadoo aanaan ogolayn oo aanaan u jeedin, qasabna lagaga dhigay oo aanaan rabin uuna fadhiin iminka, taasoo aanu Kulmiye taageeradii aanu haynay ilaa weligay aan la soo garab taagnayn aanu kala laabannay oo aanaan shaqo ku lahayn, dibna aanu Kulmiye noogu xisaabtami karin. Miyaasoo kama inaan dareerin, waanu ka dareernay.
Waxa weeyaan ma ogolin, diyaarna uma nihin, kaana qaadan mayno, dibna indhaha hoos lagaga rog maayo. Xusbigii Kulmiye kalsoodini waa kala noqonnay, inama kala noqonnay. Caaqilada iyadu bidhiqaatayaal maaha, waa nimankaa la eryaya hantidoodii la qaadaya. Hudheel buu maal gashaday Muuse Biixiyow, adigaa ka qaaday, adigu taa gurigaaga taallaa baa lagaaga baahanya inaad marka hore soo dhigto.
Anigoo ku hadlaya Sanaag Galbeed haweenka ah kana soo jeeda, inaan xusbigii Kulmiye kalsoonidii aanu kala noqonay aanu haynay ee ilaa iyo dhowr iyo toban sannadood aanu soo wadnay xukuumadda Muuse Biixina aanu tacadiga iminka ay noo geysatay awgeed aanu uga baxnay xisbigii Kulmiye. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, madaxweyne Siciidsaga ofta iyo ontaba noo haya, nabaduu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaba waanu ku raac. Madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada waad ku fashilmateen nabadda, waxna kama qaban kartaan.
Somaliland waxaa tidhi iyadoo aan ictiraaf haysan waxaa la maalgashanayaa, maalgashi baa ka socda. Siciid Yuusuf maalgashi buu sameeyey, maalgashigiisii waad og tahay. Waxaa tidhi male maalgashigii ma jiro, nin xoolihiisa la haysanayana intuu xabaal ka sarreeyo ma dhacayso, mana jirto. Waxa weeyaan waa la dhammayn karaa, cuqaashuna way dhammayn kartaa, laakiin qof camdi loo toogtay oo badheedh loo toogtay oo weliba dumar ah ma yeelayno aan.
Hadday yihiin reer bari oo reeraha magacyadaa lagu sheegayo Ceerigaabo galbeedkeeda ilaa Burco berigeeda ee Kulmiye ahaa, Biixi iyo xukuumaddiisu ma maantay la go'day la gaadheenay go'een? Oo hadda waxa weeye maaha waxba maad yeelin, adaa wax yeelay. Karis xun baa la yidhi wax kula hambadaa ceedhin ka noqota. La taliyayaashaadu waa xaasidiintii dumar kacay iyo carruur iyo haween kacay, dawlad ku kacay kabteed ma yeela. Waa tii laga dhiidhiyey umuladoox, dumar la laayo iyo haween la laayo, Siyaad Barre aad ku maagayseen ee lagu eriye lagu riday, ma tiibaad la timi?
Haddaan nahay haweenka hadda iyo dumar iyo ragba, annaga waxaan leenahay kalsoonidii maanta aan ku qabnay xusbiga Kulmiye amba xubnihaanu ka ahayn waan kala laabanay kalsoonida iyada. Ma waxqabadkii kama muuqato dowladda aanu dooranay. Hantida ummadda ku maqan oo dhan ee adigu aad ugu horeysa beerahaad ku fadhidiya baloodhada iyo balookiyada aad soo celisid Muusow, ayaanu kaa yeelina Hargeysa Club inaad qaadat.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.